Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, 20-ka bisha May sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah Xasan Shiikh oo shaaciyey arrimo qarsan oo ku saabsan dib u dhigiska kiiska badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xisbiyada mucaaradka oo soo saaray qoraal ka dhana ciidamada Itoobiya, dalbadana in la eriyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ka bilaabay in guryaha uu kala baxo shakhsiyaadka ka soo horjeeda siyaasaddiisa. Militariga Soomaaliya oo jawaab ka bixinaya duqeyn diyaaradaha dagaalka Kenya ay la bartilmaameysadeen dad shacaba. Galmudug oo dhisanaysa ciidamo awood leh oo ku filan ammaanka deegaanadeeda. Iyo Sacuudiga oo bilaabay qorshe ka dhana Falastiiniyiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan wararkeenna ku bilaabayaa madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey qorshe markaasi ka qarshan shacabka Soomaaliyeed oo ku saabsan dib u dhigiska kiiska badda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ay dib ugu dhigtay kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa shalay toole ku dhawaaqday in kiiska markii saddexaad dib loo dhigo ilaa iyo bisha Maaj 2021-ka. Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa arrintaasi ka soo horjeestay, waxaana uu ka dhawaajiyey in dowladda looga baahan yahay inay shacabka hor keento cadeymo muujinaya inaysan raalli ka ahayn go'aanka maxkamadda. Xasan Sheekh oo maamulay Soomaaliya intii u dhexeysay 2012-kii iyo 2017-kii, wax badanna ka yaqaana hanaanka sharciyadeed ee dowladnimada, ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in qasab ay tahay in labada dal ay raalli ka wada yihiin go'aan kasta oo kiisaska ICJ dib loogu dhigayo marka laga hadlayo sharciga ay maxkamaddu u haysato inay dib u dhigto kiiska. Keliya marka ay labada dal heshiis ku yihiin ayaa dib loo dhigi karaa dacwadda badda. In la aqbalay codsiga Kenya saddex jeer ma ahan wax sax ah. Haddii ay dowladdeenu ka biyadiidsan tahay dib u dhigista dacwadda, ha la wadaagto shacabka caddeymaha arrintaasi. Ma ahan in hadal lagu soo koobo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in dowladda hadda talisa ay raalli ka tahay dib u dhigista dacwadda, sidaasi daraaddeedna ay maxkamadda go'aan u qaadatay. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga UPD waxa uu sheegay in dowladdu ay qaaday tallaabo ay meesha uga saareyso qareennadii Soomaaliyeed ee caalamiga ahaa oo ay ka mid tahay Muna Sharma, balse aysan weli shaacin dadka ay ku bedeleen. Waxaa shacabka kiiska dib u dhigista uga warbixiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, kaasi oo sheegay in mar waliba ay dowladda diyaar u ahayd in waqti horey loo qorsheeyey loo dhageysto dacwadda, balse ay u hoggaansamayaan amarka ka soo baxay maxkamadda. Si kastaba, Xasan Sheekh waxa uu qabaa in dowladdu ay dooneysay inay shacabka been ku qanciso, maadaama aysan maxkamaddu sharci u haysan in dib ay u dhigto kiiska iyadoo ogolaansho aan ka haysan labada dal. Xasan Sheekh waxa uu aaminsan yahay in dowladda hadda jirta aysan waxba ka qaban kiiska badda ay muranka gelisay Kenya. Ugu dambeyntii, muddada la sheegay in la dhageysanayo dacwadda oo ah 15-ka ilaa iyo 19-ka Maarso ee 2021-ka, waxaa macquul ah in Soomaaliya ay yeelato hoggaan cusub, maadaama taliska hadda jira uu waqtigooda markaasi dhammaanayo bil ka hor waqtiga markaasi maxkamadda lagu ballansan yahay. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay markaasi soo saareen qoraal ka dhana ciidamada Itoobiya, waxaana ay dalbadeen in la eriyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xisbiyada mucaaradka Soomaaliya oo loo diray baarlamaanka Soomaaliya lalana socodsiiyey ururada caalamiga ah iyo dalal dhowr ah ayaa walaac looga muujiyey joogitaanka ciidamada Itoobiya ee ka midka ah AMISOM ee Soomaaliya ama aan ka midka ahayn AMISOM ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in joogitaanka ciidamada Itoobiya ay xadgudub ku tahay heshiiska Soomaaliya iyo AMISOM ee qeexaya baaxadda howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ayaa qoraalka ku sheegay inay aada uga naxeen dhacdadii 4-tii May ee ciidamada Itoobiya ay kusoo rideen diyaarad shacab ah oo ku degi lahayd garoonka diyaaradaha ee Bardaale ee gobolka Baay iyo jawaabta jeesjeeska ah ee ay Itoobiyaanku ka bixiyeen dhacdadan. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Itoobiya ay sanadihii dhowaa faragelin toos ah ku hayeen arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyadoo ujeedkoodu uu yahay in doorashooyinka gobolladu ay dhan markaasi ay u wiciyaan. Xisbiyada ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya oo hubeysan ay ku sugan yihiin gobolka Gedo, iyaga oo wada howlgal lagu markaasi kala dhantaalayo islamarkaana xasilooni darro looga abuurayo maamulka Jubbaland.
Kadib markii ay ku guuldareysteen in doorashadii Jubbaland ay ku weeciyaan dhankii ay rabeen ama dhankii ay rabtay dowladda. Qoraalka ayaa lagu sheegay in arrimahan oo dhan ujeedka kama dambaysta ah ee laga leeyahay uu yahay in lagu farageliyo doorashada federaalka Soomaaliya ee sanadkan dhacaysa. Xadgudubyada la iska indhatirayay ay ciidamada Itoobiyaanku ku hayaan madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka markaasi mas'uulna ka ah guuldarrada wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, kaasi oo la rabay ama laga rabay inuu xaqiijiyo in sumcadda AMISOM aysan waxyeeleyn damaca juquraafi siyaasadeed oo xubin ka mid ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in baarlamaanka Soomaaliya ay baaraan dhacdadii lagu soo riday diyaaradda. Sidoo kale ururka Midowga Afrika ayaa looga codsaday inay baaraan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya oo sumcad darro ku ah AMISOM iyo in ay guddoomiyaha Midowga Afrika u bedelaan ama uu bedelo wakiilkiisa Soomaaliya. Qoraalka ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbaday baaritaan ku saabsan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya oo xadgudub ku ah qaraarka 733 ee 1992-dii, kaasi oo Soomaaliya kusoo rogay cunaqabateynta hubka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaasi bilaabay qorshe ka dhana siyaasiyiinta kasoo horjeeda rabitaankiisa. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Kismaayo ay gurigeeda kala baxeen haweeney caan ah. Haweeneyda ayaa lagu magacaabaa Aamine Shukri Ibraahim, waxayna ka tirsaneyd golaha isbedeldoonka Jubbaland, lamana oga sababta ka dambeysa in lala baxo. Qaar ka mid ah ehelada Aamina oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Jubbaland ay ka dambeeyeen falkaasi. Ciidamada la baxay haweeneydan ayaana la ogeyn halka ay u kaxaysteen. Aamina Shukri Ibraahim waxay ka mid tahay dumarka ugu caansan Kismaayo. Waayihii ugu dambeeyey waxay caan ku ahayd doodaha looga soo horjeeda maamulka Axmed Madoobe oo dhowaan la heshiiyey Cabdirashiid Xidig oo ah golaha isbedeldoonka madaxweynaha markaasi u doorteen, balse ay qayb ka noqon doon markaasi qayb kama noqon heshiiskii uu galay. Weli ma jirto wax wara oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka Jubbaland oo arrintaasi ku saabsan, waxaanay weli weynay xiriir aan la sameyn ama markaasi aan ku weynay xiriir aan la sameynay mas'uuliyiinta amniga ee Jubbaland. Jubbaland oo tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madoobe lugaha la sii galaysa xiisado siyaasadeed ayaa waxaa muddooyinkii dambe oo ay u muuqatay isku soo dhowaansho u dhexeeya dhinacyada isku haya hoggaanka maamulkaasi kadib heshiiskii ka dhacay dalka Kenya. Militariga Soomaaliya waxay jawaab ka bixinayaan duqeyn ciidamada cirka markaasi ee Kenya ay ku laayeen dad shacaba oo Soomaaliyeed oo ku sugnaa gobolka Gedo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa si kulul uga hadlay duqeymo culus oo labadii habeen ee lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Khasaare naf iyo maalba leh ayaa lagu soo waramayaa in ay dad rayid ahi xoolahooda iyo duurjoogtaba ay kasoo gaartay duqeymaha diyaaradaha Kenya habeenadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ay ka mid yihiin Caws Qurun, Kaakuma, markaasi Lafagere, Buusaar iyo Faxfaxdhuun oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Korneyl Xasan Aadan Biixi ayaa oo ah markaasi sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka howlgala gobolka Gedo, waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay in diyaaradaha dagaalka Kenya 24kii saac ee lasoo dhaafay ay duqeymo aan ka fiirsasho lahayn ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo, taasina ay ka jawaabi doonto dowladda Soomaaliya. Sargaalkan ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto duqeymaha iyo dhibaatooyinka ay dowladda Kenya u geysanayso shacabka Soomaaliyeed, taasina lagula xisaabtami doono. Dowladda Soomaaliya way ogtahay mana mooga waxa dadkeeda iyo dalkeeda ku dhacaya, wayna ka jawaabi doontaa, qorshaheedana way ku jirtaa sidii ay uga jawaabi lahayd. Iska daa dadka, duunyada iyo duurjoogta dhimanaysa, dhulka burburay, maalka iyo geedaha go'aya, xisaabta ay leeyihiin Kenya way dhadhaminaysaa mar aan dheereen, ayuu yidhi Korneyl Xasan Aadan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in goobaha ay beegsadeen diyaaradaha Kenya ay yihiin dhul daaqsimeed ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo reer guuraa ah, kuwaasi oo khasaaro badan uu ka soo gaaray iyaga iyo xoolahooda. Habeenadii lasoo dhaafay waxaa dhul ballaaran oo dad iyo duunyo iyo duurjoogba intuba ay ku nool yihiin beegsaday diyaaradaha Kenya. Xalay oo u dambeysay deegaano ay ka mid yihiin Samaroone iyo Ciise Guul iyo dhul badan oo dhaca bariga gobolka Gedo ayay duqeeyeen. Dhulkaas waxaa degan dad u badan reer guuraa, waxaa ku yaala webiyaal aada loo cabo iyo tuulooyin camiran.
Waxaa ku nool duurjoog aad u badan, khasaaruhuna ma yara, dad, xoolo iyo duurjoogba waa lagu la'yahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xasan Aadan Biixi oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka markaasi amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in Galmudug ay dhisanayso ama yeelanayso ciidamo gaar ah oo awood leh. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay ku hulan yihiin sameynta ciidamo gaar ah oo ay yeelanayso Galmudug, kuwaasi oo isugu jira boolis iyo daraawiish. Fiqi ayaa tilmaamay inay haatan wadaan diyaarinta sharciga lagu aasaasi lahaa ciidamadaasi si Galmudug ay u sugato amniga deegaanadeeda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inaan laga maarmi doonin wixii iskaashi iyo caawinaad oo dhinaca dowladda ah inta laga dhisayo booliska Galmudug. Booliska Galmudug sharciga lagu aasaasay waa soo wadnaa, isagoo kow ka ah Galmudug inay booliskeeda, amnigeeda iyo daraawiishteeda ay yeelato. Dowladda federaalka waa soo gurmatay, ciidamada jooga oo dhan dowladda federaalka ayay raacsan yihiin. Biyo sacbadaada ayaa looga dhergaa inaan booliskeenna iyo ciidankeenna aasaasanno. Ciidanka dowladda federaalka iskaashi iyo caawinaad meelaha aan dabooli weyno, maadaama dhaqaale nagu filan ayaamaha hore aanan haysan ayay noqonaysaa, laakiin shaqo adag ayaa taal, la xisaabtan dhab ah ayaan ogolnahay, baarlamaanka waa ka soo shaqeynay, ayuu yidhi wasiirka cusub ee amniga dowlad goboleedka Galmudug. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ciidamo fara badan oo heer federaal ah ay ku sugan yihiin Galmudug, kuwaasi oo badi la geeyey xilligii doorashada kadib markii laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Deegaanada Galmudug sidoo kale waxaa xilligan ku xoogan deegaanada qaar Al-Shabaab, kuwaasi oo gacanta ku haya magaalooyin muhiim u ah maamulka Galmudug. Weli wararkeenna ayaa daawadayaal saaxiibayaal la socotaane, waxaan markaasi isla falanqeyn doonaa Sacuudiga waxa ay bilaabeen olole lagu magacdaray ama loogu magacdaray Falastiin ma ahan qadiyadeyda. Twitter-ka waxaa ka bilowday olole looga soo horjeedo Falastiiniyiinta oo loogu magacdaray Falastiin ma ahan qadiyadeyda, kaasi oo dad badan rumaysan yihiin inuu jawaab u yahay sawir gacmeed uu farshaxamiiste reer Falastiini ah uu ku aflgaadeeyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda Sacuudigu ay la safatay Israel, islamarkaana ay ka dambeyso faafitaanka hashtag si ay u faafiso qoraallo ujeedkoodu yahay olole wasaqaysan oo ka dhan ah bulshada Falastiin iyo taageerayaashooda. Sida uu daabacay wargeyska The Jerusalem Post, falanqeeye siyaasadda Falastiin oo ku sugan Ramallah ayaa sheegay shaki kuma jiro in dad dhowr ah oo ka soo jeeda Sacuudiga ay ka dambeeyaan ololahan. Sidoo kale way caddahay in ay taageero ka helaan Israel. Intaasi waxaa dheer sawirro muujinaya hooyo u dhalatay Falastiin oo quudinaysa ilmaheeda iyadoo isticmaalaysa dhalo lagu qoray nacaybka iyo khiyaano. Sidoo kale hadalhaynta Twitter-ka waxaa ku jira qoraallo dadka Falastiin ku eedeynaya dad aan la aamini karin oo nacayb uu ka buuxo, islamarkaana ay abuurayaan kicin ka dhan ah Sacuudi Carabiya. Qoraal uu soo qoray nin u dhashay Sacuudiga oo Twitter-ka kusoo gala Maxamed Al Salbuuqi ayaa ku eedeeyey dadka Falastiiniyiinta in aan la aamini karin, islamarkaana ay dhulkooda ka iibinayaan Yuhuudda. Qoraal kale waxa uu ku yidhi: muxuu Sacuudigu ka helayay taageerada Falastiin tobannaan sano ka hor, malaayiinta uu siinayay iyo dhismaha Falastiin, iyadoo qaar Falastiiniyiinta ka mid ah ay u imaanayeen inay Sacuudiga weeraraan? Cayaartaas waa ay dhammaatay, af cidlo ah ha noogu qoslina, ayuu yidhi. Xiriirka u dhexeeya Sacuudiga iyo Falastiin ayaa xumaa labadii sano ee lasoo dhaafay sababo la xiriira xiriirka dhow ee boqortooyada kala dhexeeya Mareykanka iyo Israel. Xiisadda labada dal u dhexeysa ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay markii maamulka Donald Trump uu shaaca ka qaaday arrinta ay muranka dhalisay ee uu ku tilmaamay heshiiskii qarniga Sacuudiga. Waxaa ka mid ahaa taageerayaasha qorshaha Mareykanka, kaasi oo Israel siinaya dhulka Falastiin ee Qudus. Dad badan ayaa ka falceliyey qoraalka Twitter-ka ee Sacuudiga, waxaana ay abuureen halhays ah Falastiin waa qadiyadeeda, waxayna ku doodayeen in meel looga soo wada jeesto hindisaha lagu caburinayo Falastiiniyiinta. Qaar ka mid ah boqoradda ayaa ku sheegay Maxamed bin Salmaan inuu yahay Yahuud markaasi kalkaal. Saxafiga Majeh Cabdilhadi ayaa difaacay dadka Falastiin, waxaana uu xaqiijiyey in Falastiiniyiintu ay safka hore u taagan yihiin inay iska difaacaan duulaanka Yuhuudda markaasi iyo dadka kalkaala. Waxa uu qoray: laakiin waxaad leedahay walaalo Yahuud kalkaal ah, kuwaasi oo markaasi riyaal la siiyo si ay u taageeraan, kadib si qaldan ayay uga adeegayaan ama ugu eedeynayaan inuu markaasi hadalkoodii iibinayo. Axmed Al Bakri oo u dhashay Masar ayaa ka dhawaajiyey in Falastiin uu ku socdo weerar qaraar oo beegsanaya Dhulkooda iyo taariikhdooda. Maamul uun qaran madax bannaan oo Falastiin leedahay ayaa kusoo biiri doona dadka kale ee adduunka ka sokow cadowga iyo sidoo kale xulufadiisa. Dad badan ayaa sidoo kale ka digay khatarta ay leedahay in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay la qabsadaan sheekada Israel, taasi oo sababaysay ama markaasi sababaysa khatar ka dhan ah mustaqbalka Falastiin. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartan aan ku leenahay YouTube-ka. Warkan kiisi xigay intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, barakaatuh, barakaatuh.